Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka subaxaan saaka idiin heynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in kooxaha argagixisada ee Soomaaliya jooga muddo ku dhow 20 sano la taagan yahay xilligii laga saari lahaa gudaha dalka. Duqeymo diyaaradeed oo la sheegay in lala eegtay fariisimo dagaalamayaasha Daacish ay ku leeyihiin buuraleyda gobolka Bari. Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ka dhex raadinaysa xasiloonnida caalamka kadib helitaankeedii mid ka mida kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo haweenka Soomaaliyeed ka dalbaday in qaybtooda ay ka qaataan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod ah. Iyo Israa'iil oo duqayn ku dishay dad ka badan 11 oo carruur iyo haween ay ku jiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku asteysan tahay 3da bisha koowaad ee Janawari sanadka cusub 2025. Warkaasi oo dhan faahfaahintiisa waxaa la diyaara wariyeena Sumaya Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Maxamed Xaamud. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Haddaynu ku bilownana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in kooxaha argagixisada ah ee Soomaaliya jooga muddo ku dhow 20 sano la taagan yahay xilligii laga saari lahaa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in caalamka ay ka sugayaan Soomaalidu in dalkooda ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba kuwa Daacish ahi ee dhibaatada xoogan ka wada gudaha dalkeena Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay in himilooyinka Soomaaliya ee ku aadan kasaaridda kooxaha loogu yeeray argagixisada dalkeena Soomaaliya ay qaybtooda ka qaataan, islamarkaana door weyn horey ay kaga soo qayb qaateen dalka qeybaha laga saaray. Waxa uu sheegay gobolada iyo weliba deegaanada iminka ay ku sugan yihiin ay doonayaan in si xeelada iyo weliba si xoog ahi ay kaga saari doonaan kooxaha loogu yeero argagixisada, sida hadalka u dhigay.
Dalka aan ka kicino cadowga ku habsaday ee 18-ka sana hadda sii gelayso korka ku haysta, ee dadka Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo wixii awood ay lahaayeen oo dhan dhulka geliyey, ee maraga ku hayo, ee dabarka ku hayo, ee meesha maanta la jooga inuu hayo, iyo kuwa yaryar ee waxmagaratada ah ee aanan garanin hadallada ay ku hadaaqayaan iyo mawaaqifta ay qaadanayaan in ay kuwaas ay u gargaarayso, ee shacab weynaha Soomaalida ee sharafta badan aanay u gargaarayn. Codkeenna aan mideyno, xoolaheenna aan mideyno, xooggeenna aan mideyno, siyaasadeennana aan mideyno. Dalka cadowga Shabaabna waa ka kicinaynaa Ilaahay idankiis, in badanna waa ka soo kicinay, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis, xoog iyo xeelad wixii aan isticmaalnaba. Dalka dowlad la yaqaano adduunyadu ay fahmi karto ayaa ka hana qaadaysa haddii alla yidhaah sanadaha soo socda iyo cawdu soo socda. Walaalayaal, dad socda, dadaalaya, wax dhisaya, meel inay ka hayaamaan meel kale u hayaamaan rabahay, dhibaata waa dhacay, khalad waa dhacaa, tarantura waa dhacay, meel godaho lagu kufo way imaanaysaa, qodax dadka muddo way imaanaya, halaqyo way soo baxayaan. Intaasoo dhan waxaa leh socodka iyo hayaankaa leh. Waxaan khaldamin waa Ilaahay.
Geesta kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya xilligan ay taagan tahay isgoos, kaasi oo loo baahan yahay in hore loo sii qaado. Waxa uu shaaca ka qaaday in dowladiisu ay ku dadaalayso in Soomaaliya sidii looga wadi lahaa dhibaatooyinka iminka haysta, islamarkaana loo gaarsiin lahaa horumarka ay tiigsanayaan dowladaha caalamkahi, sida uu hadalka u dhigay.
Aanu istaagno nidaamka casriga ee dimuqraadiyadda iyo maxaa xorriyadda ku salaysan. Maantaan bilaabaynaa sidoo kale 56 sano kadib aan rabnaa maanta inaan qof iyo cod dalkeenna aan gelino. 54 sano waxaan kasoo gudubnay inaan mar kale masraxa caalamiga soo istaagno. Sidoo kale 56 sano kabacdi waxaan rabnaa inaan soo istaagno ayadana masraxa caalamiga ee dimuqraadiyadda iyo madax banaanida iyo xorriyadda iyo dowladaha caalamka sida u dhaqma. Walaalayaal, dadka Soomaaliya dad macno leh, Sharaf le, qiime leh, Ilaahay uu u gargaaray oo adduunyadana meel fiican uu ka dejiyey, khayraad badanna uu siiyey, u dhibtoon siyaasadda daraaddeed. Inaan fahamno ayaan u baahannaha, walaalayaal. Siyaasadda waa hagaajinaynaa, dowladnimadaan hagaajinaynaa, adduunyada siday u dhaqantaan u dhaqmaynaa, adduunyada siday u nooshaan u noolaanaynaa. Dowlado badan maanta, dowlado badan oo aan burbur ka dhicin, dagaal sokeeye aanan gelin, ayaan ka macno badannahay, ka awood badannahay. Taasina Ilaahay mahad ha ka gaarto, ka sokowna shacabka Soomaaliyeed mahad ha ka gaarto meel kastoo ay joogaan.
Axmed aad buu u mahadsan yahay. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo dhinaca amniga ah, duqeyn diyaaradeed ayaa lala beegsaday mid ka mid ah saldhigyada kooxaha argagixisada ah ee ku yaala buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ee qeybta ka ah howlgalka ciribtirka argagixisada. Sida ay wararku sheegayaan, saldhig ka mid ah kuwa ay kooxdani ay lahaayeen ayay duqeyntani burburisay, iyadoo ay laamaha ammaanku ay bixin faahfaahin dheeraad ah. Puntland ayaa qaaday dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada ah ee Daacish oo doonaya inay gumaystaan shacabka Puntland, burburiyaana amniga, nolosha iyo horumarka bulshada. Bilowgii ugu horeeyay ayaa looga dilay 12 ajaanib ah oo dhammaantooda usoo dagaal tegay inay dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war kasoo baxay maamulka Puntland. Markana haddaan eegno Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in Qaramada Midoobay ay ka dhex raadineyso xasiloonida caalamka kadib helitaankeedii mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa inoo faahfaahinaya.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Cusmaan Abuukar Baalle, oo ka hadlayay mid ka mid a kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliya heshay islamarkaasina ay ku fadhiisatay, ayaa tilmaamay muhiimadda kursigan uu leeyahay Soomaaliya, isagoo dhanka kalena xusay in Soomaaliya kursigan ay ku heshay kadib dadaallo mirodhal ah oo ay sameeyeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Abuukar Baale oo dhanka kalena ku fadhiisan doona kursigan oo ay Soomaaliya heshay ayaa waxa uu shaaciyey in Soomaaliya kursigan ay ugu adeegi doonto dalalka caalamka, waxa uuna dhanka kale sheegay in ay ku raadin doonaan fursadan taariikhiga oo ay heleen xasiloonida iyo nabadda caalamka.
Aniga oo ku hadlayo magaca dhammaan diblomaasiyiinta ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya xarunta sare ee Qaramada Midoobey ee New York, waxaa sharaf iyo farxad weyn ii ah uguna hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in bisha Janaayo 1, 2025 ay Soomaaliya si rasmi ah ugu biirtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay muddo xileedka ilaa 2026. Waxaan bogaadinaynaa taageeradiinnii iyo dhiirigelintii joogtada ahayd ee aad nala garab taagnaydeen ummadda Soomaaliyeed oo aan matalno muddadii aan u ololeynanay ka mid noqoshada golahan. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi, kadib markii ay malafkan siiyeen mudnaan mug iyo milgo leh kana miro dhaliyeen guushaan aan gaarnay. Ugu dambayn, waxaa inoo bilowday howl baaxad weyn leh oo ay naga go'an tahay inaan u guda galno si hufan, innaga oo maanka ku hayna in aan ka shaqayno danta guud ee mudnaanta u leh xasiloonida adduunka iyo danta gaarka ah ee diinta, dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuna tashanayno taageeridda dowladeenna, dadkeenna iyo dowladaha aan xulufada nahay. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ka mid noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ugu dambeysay 54 sano ka hor, waxaana kursiga ay Soomaaliya ee heshay kuna fadhiisatay uu noqonayaa mid ka mid a 10-ka kursi ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wakhtigan wixii ka dambeeya, Soomaaliya ayaa ka go'aan gaari doonta masiirka wadamo badan oo caalamka ku yaala, iyadoo dhanka kalena ay cod ku yeelan doonto sida laga yeelaya nabadda iyo sidoo kale horumarka adduunka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa odayaasha dhaqanka ka dalbaday in qeybtooda ay ka qaataan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyin dadweyne. Wariyaheena Mahad Cabdirashiid ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa xalay kulan tala wadaag ah la qaatay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, isagoona ka dhageystay talooyin ku aadan horumarinta caasimadda.
Kulanka oo ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa gudoomiyey gudoomiye Amiir, waxa uuna mid mid u dhageystay haweenkii kasoo qaybgalay kulanka, iyagoona ka hadlay dardargelinta horumarinta caasimadda, gaar ahaan sugidda amniga, nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo doorka haweenka ee ka qaybgalka hogaanka hirgelinta doorashooyinka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Amiir ayaa ugu dambeyn tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed ay tiir adag u yihiin dowladnimada, nabadda iyo horumarinta bulshada, isagoo intaa kadib sheegay in talooyin ay soo jeediyeen haweenka uu ku biirin doono qorshaha siyaasadiisa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Ujeedka guud ee kulanka ayaa daarnaa sidii looga shaqeyn lahaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka qabsoonta.
Mahad aad buu u mahadsan yahay. Halka warka subax idinka soo gaarayo dhegeystayaal waa KNN. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegnana, Xamaas ayaa sheegtay in madaxii booliiskooda iyo ku-xigeenkiisii lagu dilay duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Qasa. 11 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur ayaa la sheegayaa inay kamid ahaayeen dadka dhintay, 15 kalena waxaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Xamaas waxay ku tilmaamtay weerarkan mid lagu beegsaday xerada qaxootiga Almawaasi, taasoo Israa'iil uu qorshaheedu uu yahay in aag bini-aadamnimo ay halkaasi ka bedesho. Militariga Israa'iil war kama soo saarin dhacdadan, balse waxa ay horay ay ugu eedeeyeen Xamaas inay isku qarinayaan barakacayaasha rayidka ah dhexdooda. In ka badan 45,500 oo Falastiiniyiin ah ayay Israa'iil ku dishay marinka Qasa, sida ay saraakiisha caafimaadku ay sheegayaan. Israa'iil waxa ay sheegtay in dagaalkan uu ka bilowday weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas sanadkii hore ee 2023kii, kaasoo ay ku dhinteen 1200, iyadoo 251 qof la afduubtay oo Israa'iiliyiin ah. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta.